Waa maalinimo Khamiisa oo ay cadceedu dul taagan tahay buurta Carafo. Xujay ka badan 2 milyan ayaa maanta dul taagan buurta Carafo oo 23 kiilomitir dhanka bari uga beegan magaalada barakeysan ee Maka. Saaka ayay halkan usoo kalaheen. Daafaha dunida ayay ka kala yimaadeen si ay u gutaan tiirka shanaad ee arkaanta Islaamka ah ee xajka. Waayeel ay markiisii koobaad tahay oo sidaas riyadiisu ay ugu rumowday ayaa sanadkan xajka ku badan. Fursad dahabi ah oo marla arag ah ayay maanta haystaan. Farxadda ay la ilmeynayaan aynu ka dheehan karnaa wejiyadooda. Daqiiqado ka hor ayayna kasoo gudoomeen masjidka Carafa ee Namiira oo uu khudbad ka soo jeediyey Dr Saalax oo loogu turjumay in ka badan 35 luuqadood, oo ayna wadar ugu soo tukadeen salaadaha duhurka iyo casarka oo ay soo gaabiyeen. Alle deeqsiya oo naxariis badan ayay magan iyo marti u yihiin. Gacmaha ayay kor u taagayaan, wejiga qalbi qushuucsan ayay Alle ku baryayaan. Ruuxdooda iyo qalbiyadooda ayaana ducaynaya inta uusan afkoodu ducaynin. Waxayna Alle subxaana wa tacaala ka rajaynayaan naxariistiisa iyo inay xalay dhalay ka noqdaan dembiyadii ay galeen intii ay noolaayeen. Dadkaasi kala dhaqanka, kala midabka iyo kala luuqadaha ah ee ka kala yimid dacallada adduunka ayay Carafa maanta martigelinaysaa. Kulaylka qoraxda maanta aad ayuu u badan yahay oo heerkulku wuxuu marayaa 45 digrii, balse xamaasadda iyo dareenka ayaa ka tambadiyey kulaylka qoraxda oo ay qaarkood dallado uga gaashaanteen. Maxabo iyo isjacayl walaalnimo ayaa ka dhex muuqataa oo ay isku salaamayaan, shanfaroodlana isma fahmi waayaan oo af Carabi jajab ah ayay ku wada hadlayaan. Maanta lama kala labis qurux badnaa oo hal dheer ayay wada xidhan yihiin. Maalqabeenka sanad kasta xajka ku laalaabta iyo waayeelka xoolihiisa soo xaraashay si uu sanadkan u xajiyo. Qabka, kala sarreynta iyo kibirku halkan kama shaqayso oo cidna maanta ma leh mudnaan gaar ah, mana ku kala sarreeyaan xilal oo maanta halkan kama jirto mid madax ah iyo mid loo yahayba. Xajku waa Carafa oo dadku maanta halkan ayay ku gudanayaan rukniga ugu weyn ee xajka. Maanta waa dharaarta Alle addoommadiisa ugu badan uu ka xoreeyo naarta, waana maalinta ducadu ugu fadliga iyo barakada badan tahay. Sida uu suubanaheenu inoo sheegay, cunno maanta ma helaan oo si aan kala joogsi lahayn ayay u ducaysanayaan, waayo waxay la loolamayaan wakhtiga si uusan gabalku ugu dhicin. Dad ka yar 1% ayaa sanadkan fursadda xajka helay marka loo eego muslimiinta ku dhaqan daafaha caalamka, kuwaasi oo ku dhow 2 bilyan. Se fadliga maalintan keliya kuma koobna xujayda, ee waa fursad dahabiya oo loogu dambi dhaafi karo muslim kasta oo duruufta iyo danta u saamixin inay xajka tegaan, kuwaasi oo soonka maanta ku mutaysan doona dambidhaafka sanadkan iyo sanadka soo socda hadduu Alle eedba imo. Xujayda ayaa gabaldhaca kadib u rogmanaya buurta Carafa oo ay u dareerayaan Mustalifa. Halkaas ayayna caawa ku bari doonaan oo ay berri aroortii uga sii kalihi doonaan Mina oo ay ka samayn doonaan dhagax tuurka koowaad, xiirashada timaha, gowraca iyo allabariga, dawaafka Kacbada iyo inay kusoo wareegaan Safa iyo Marwa.
1446 sano ka hor maanta oo kale.
Maalin Jimco ah ayuu Nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu taagnaa buurtani. Maalintaasi ayay halkani kula soo degtay aayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka, taasi oo Alle ugu sheegay in diintu halkaasi ku dhan tahay ama ay kaamil ku tahay. Carafa ayuu Nebigu asxaabtiisa kula hadlay, halkaasi oo uu ugu jeediyey khudbad sagootin iyo dardaaran ah. Waxa uu uga digay dhiigga, sharafka iyo xoolaha muslimiinta, waxa uuna ku booriyey inay iswalaashadaan kana fogaadaan wax kasta oo kala fogeyn kara. Wuxuuna ka reebay dulmiga, tuugnimada, ribada, boobka iyo musuqa hantida muslimiinta. Wuxuuna kala dardaarmay qabyaaladda, aanada qabiilka, takoorka iyo kala sarreynta. Wuxuuna sheegay inuu Carabku ka fadli badnayn cajmiga, cabsida Allena ay tahay waxa kaliya ee lagu kala horeeyo. Wuxuuna sidoo kale Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ka hadlay xidhiirka qoyska iyo xuquuqda lamaanuhu ay isku leeyihiin. Wuxuuna ragga kula dardaarmay inay u dhimriyaan dumarka, ayna siiyaan xuquuqda iyo xushmadda ay mudan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo acmaasha walaalaha sanadkan fursadda u helay inay xajka tagaan, nagana haynaga aqbalo soonka iyo acmaasha wanaagsan ee aan gudanay, hana inoo kaso inaan dul joogsanno sannadaha xiga Carafo. Aamiin, aamiin, aamiin.